Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka guutada 60aad ee ilaalada ka ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta loo furay tababar iyo weliba siminaar aqoon kororsiya oo ay bixinayaan saraakiil Soomaaliya. Tababarkan oo muddo soconaya ayay sheegeen saraakiisha bixinaya inuu yahay mid lagu kordhinayo aqoonta iyo hufnaanta shaqada ee ciidankan ka mid noqonaya guutada 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada dalka. Mid ka mid a saraakiisha tababarka bixinaya oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarka iyo sida uu muhiim u yahay in ciidanku ay helaan tababar la mida midkan.
Duruustiina way u socotaa, iyagaa isku filan, madax ahaan way isugu filan yihiin, aqoon ahaanna way isugu filan yihiin. Waa jaamiciina ku jirta inta shareeca walqaado qaarkood ka soo baxay, culimo caadi ah baa ku jirta. Xaqiiqa way intaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn horta kuwa isku filaada inaad noqotaan. Midka kale oo idinkula dardaarmaya wuxuu yahay qofka inta way camalku intayna inaga halaabin, meel inaga daxalaysanin, inta aynu rumaynayno oo aynaan arag. Ilahayna rumayso wa malaa'ikati wa kutubi wa rusuli wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari mayna arag, laakiin inta dhigtaa layihi, inta waxa yaalla bay maskaxdu ka shaqaysaa oo ku dhaqdhaqaaqdaa oo ka soo baxa afkaaga. Weligaaba qari waxa inta yaalla baa kaa soo boodi. Inta Allah inoo ilaaliyo. Waxaa kaloo iskula dardaarmaynaa dharkaan hadda aad aynu qabno wax shacab oo Soomaaliya inala wadaaga ma jiro. Calaamad gaara iyo tilmaam gaar oo laga soo bixina waa dadka. Dharkaana saldhiggiisu wuxuu yahay in la ismaqlo, in la kala dambeeyo, in la kala amar qaato. Oo discipliinka waa iska ajnabi, anshaxeena wanaagsan, anshaxa wanaagsan inuu ka muuqdo goobaha shaqada, anshaxa wanaagsan oo goobaha shaqada ka muuqda.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaa inaysan helin mararka qaar tababar ku filan, maadaama ay tababar siinayaan macalimiin ajaaniba, taas oo sabab ah arrintan. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ciidanku heleen fursado kadib markii dalka ay ku soo laabteen, tababarna ay ka heleen quburo ciidan oo Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee tababarka siin jiray xilligii dowladdii dhexe ciidankii xoogga dalka. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.